Sababaha dilku inuu bato keeni kara way badan yihiin. Waxaa ka mid ah mansib in lagu dagaalamayo iyo kursi baa ka mid ah, in maal iyo xoolo lagu dagaalamo baa ka mid ah. Soomaali laakiin waxa ugu badan ay u dhammaato waa laba qodob baa ugu badan. Waa qodobka koowaad ama waa saddex qodob. Qodobka koowaad, manaasib, niman kuraasi ku hardamaya oo dadka xaabo ka dhiganaya oo dabka ku shubaya, islaamo masaakiina carruura ay korsadeen, laga yaabo agooma inay ku koriyeen oo suuqaa ku korisay, si silaca ay ku soo korisay, baa nin siyaasiya xaabo ka dhiganayaayo mid kale isagoo kursi kula dagaalamaya, markaasay toban toban u leedayaan oo loo laynaya. Waxaa kaloo la isu dilaa qabyaalad. Qabaa'il baa de tolla-aye iyo reer hebela marka la yidhaahdo fadhin maayaan, waa kacaya. Kii masaajidka ku jiray baa soo baxaya, ilaa man raxima rabbi. Kii meherada hayay, kii gaadhiga waday, kii suuqa fadhiyey, kii shaqaynayay, kii askariga ahaa, kii laamiga maraya waa dhaqaaqaya. Tolla ayaa reer hebele, inaga kiciya meesha, reer hebel maxaa inooga maxaa ina kala gudboon, war inagu dareeriya, gebigooda waan soo afjarnaa la odhanaya. Waxyaabaha ugu badan ee keenaya dhiiggu inuu daato ayay ka mid tahay. Bal waxaa dhacaya fiiri Soomaaliya maalmaha kan.